Saxafiga rugcadaaga ah ee Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo madaxweynaha Somaliland dhowaan soo magacaabay. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay ka gudbaan xanaftii doorashadu abuurtay, islamarkaana ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka gobolka Togdheer. Waxaanu beelaha walaalaha ah ee colaadu ku dhex marayso gobolka Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyada qaataan, islamarkaana ka fogaadaan wax kastoo abuuraya colaad.
Runtii maalmahan dhowrka cisho u dambeeyey magaalada Burcaan joogay, oo dee ah magaaladii aan ku dhashay, islamarkaana ah magaaladii magaala madaxdii labaad ee dalka. Ugu horreyn horta dadka reer gobolka Togdheer aad baan u salaamaya, iyo muddada aan joogay dhalinyaro iyo odayaal iyo dadkii aan kulanay oo si fiican oo gobonnimo la ii soo dhoweeyey. Marka ugu horreyn horta reer Togdheer waxaan aan aad ugula dardaarmaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda iyo inay ilaaliyaan. Isla markaana waxaad moodaa in doorashadii ina dhaaftay xanaf kaga tagtay, oo gobollada kale qaarkood baan maray oo waxaad moodaa in doorashadii lasoo dhaafay oo iyada la ilaaway gobollada, laakiin Togdheer weli waxaad moodaa gobolka qure ay ku harsan tahay in weli xanaftii doorashadu ay sii dhex taallo dadka. Waxayna loo baahan yahay in dadkii laysu keeno oo ummadda la walaaleeyo. Arrinta kale aan kala hadlayaa waxa weeyaan, waxaa dhowaan gobolka loo soo magacaabay barasaab cusub, Xamse Maxamed Cabdi, oo ah nin dhalinyaro ah oo gobolka Togdheer ka soo jeeda. Annagu aanu dhinaca kubadda cagta saaxiib ka ahayn oo isku koox ahaan jirnay 84, 85, 86kii baan isku koox ahayn. Waa nin dhalinyaradii Burco ku dhalatay ee aadka u wanaagsanaaye, wax baratay, markii dambena ganacsada ah, iminkana ganacsada ahaa intii aanu barasaabka Gabiiley loo gudbin ka hor. Runtii ninka barasaabka ah ee imika la keenay, Xamse, waa nin dhalinyaradii gobolka ugu fiicnayd ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo. Gobolkiisiibuu yimi, dadkiisiibuu u yimi, in si weyn loo soo dhoweeyo oo si weyn loola shaqeeyo, oo maadaama magaaladiisii yimi, magaalada wax ku bartay, ku dhashay, ku shaqaystay, ku ganacsaday, isna wax badan buu idinku soo kordhin doonaa. Arrinka kale dadka reer Burco ay kaala hadlayaan waxaa ka mid ah dhib badan oo ka haysata dhinacii dhalinyarada. Waa qodobka saddexaad aan aadka jeclayn xoogga u saaro, dhinaca saxaafaddana wacyigelin badan laga sameeyo. Waa dhalinyaradan islaynaysa ee biraha iyo faashashka iyo midiyaha iyo waramaha isu sitaa. Weliba dhalinyaradu xaafad baan jiray, imka iskuulladii bay isugu soo galeen. Marka waxaa fiican iskuulladii in la mideeyo oo ardaydii dugsiyadii ay isugu tagaan oo la mideeyo, oo dugsiyo xilliga iyagii annagu Sheekh Bashiir oo kale arday dugsi sare ahaa, ardayda dugsiya dhexe ka soo baxdo halkaasay isugu iman jireen. Markii dambena Sheekh Cismaan Nuur ama 15 May. Marka in ardayda la mideeyo oo dugsiyada la isugu geeyo oo dugsiyo gaara aanay kala noqon, si aanay dhibtan imika socota. Marka taana dhinaca ammaanka wax badan baa u baahan in gobolka laga qabto. Dadkii gobolka u dhashayna inay gobolka usoo noqdaan oo ay gobolka wax badan ka qabtaan. Gobolka dubudhac badan baa ka muuqda. Marka waxaan lahaa reer Burco isku tashadeen, arrimaha doorashada ee dhacayna ha laga walaaloobo, sidii gobolka gobol jiro looga dhigi lahaana la isku raaco. Dadka iyaguna dhinaca gobolka Sanaag, Ceelafweyn iyo Daraweyne ku dirirayana waxaan nool lahayn, inkastoo iminka xaaladooda meel fiican marayso, war cid isaga kii dhowey ma jirto, idinkaa Somaliland o dhan isaga dhawaaye. Nabadiina iyo walaaltinimadiina, abti iyo inankii iyo isdhalay baa tihiine, is-ilaashada.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.